Waxay u qaybsan yihiin kooxo kooxo oo ay kaga tashanayaan ilaalinta xuquuqda aadanaha oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha maamulka Hirshabelle. Ujeedka kulankan wadatashiga ah waxa uu yahay in la dardargeliyo dhowrista xuquuqul insaanka. Gudoomiyihii hore ee ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maryan Maxamed Kuulow, iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Jowhar ayaa si wadajir ah kulanka kaga hadlay.
In ilaalino kan aan leenahayna nagula ilaaliyo. Hooyo walba waxay leedahay xuquuq, cunug walba wuxuu leeyahay xuquuq, aabbaha wuxuu leeyahay xuquuq, aadamigan wuxuu leeyahay xuquuq. Marka inaan xuquuqaha ilaalino, masabka xuquuqaha uu leeyahay inaan ilaalino waa ku qasbannahay.
Waxaa aada muhiim ah in qof walba oo bini aadam ah haddana ku nool degmada Jowhar, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle, maaragtay fahamto qofka walaalkiisa xuquuqdiisa sida loo dhowro. Muhiimaddu waxay tahay haddii qofka qofka kale xuquuqdiisa inuusan ku xadgudbin, waxaa la helayaa nabad waarta oo waxaa dhacaysa maaragtay isfaham buuxo.
Xogeyaha guud ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Abshir Guu, ayaa isna dhankiisa kulankani ka hadlay.
Waxaa lafdhabar u ah sideedaba bulsho haweenkaa lafdhabar u ah. Haddaan maaragta ayaga laftirkooda si gooni ah xuquuqdooda loo ilaalin, way ku dhashay, way kula dhalatay, waad u dhaxday. Waxaa waaye waan malaynaa culayska intaas le qof la marka macadallahi inaan maaragtay in lagu xadgudbaay wax sahlan aysan ahayn.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha maamulka Hirshabelle, Sacdiyo Maxamed Nuur Burus, ayaa ka sheekeysay faa'iidada kulankan uu leeyahay bulshada.
Cid cid wax dheer male, dadka islaam waay, waa leysla dhashtay. Wacyigelintaan maanta waxay ku saabsan tahay xanuunkan dowla gaaray ya oo adduunkoo dhan gaaray. Xanuunsanay barnaamijkan xiray aan maaragtay kulanay, barnaamijkaasaan soo gabagabaynayni, kanna waa noo furan yahay.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Hirshabelle ayaa maalmihii soo dhaafnay Jowhar ka waday howlo ku aadan wacyigelinta bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.